Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, daawadayaal, waxaa ii suurto gashay in aan xafiiskiisa magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, kula kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan jeclahay inaan la yeesho waraysi aan dhinacyo badan leh oo aan wax ka weydiin doono arrimo kala duwan. Madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed ala saxbi ajmaciin. Waad mahadsan tahay Xasan Cadde, aad baan ugu faraxsanahay inaan.
Waayahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Jubbaland waxaan filayaa inay 4 sano aasaasan tahay iyo ka badan. Maxaa is leedahay oo dareemeysaa way u qabsoomeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waad mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaan u malaynayaa magaalada waxaanu soo galnay dagaalkii dheeraa ilaa xuduudka Kenya kasoo bilownay oon kooxaha nabadiidka dhul badan kasoo qabanay 1dii Oktoobar 2012-kii. Qof waliba wuxuu garan karayaa xilligaas aan soo galnay siday ahayd iyo maanta farqiga u dhexeeya. Waxaan odhan karaa wax shayga ugu muhiimsan waxaa weye in bal nooc dowladnimo u eg ay meeshii ka jirto, wada noolaansha uu ka jiro, deganaansho la heli karo. Way jirtaa wax badan oo weli dhiman, laakiin waxaan is leeyahay ishaa macalinka qof walba waxa isbedelee ka jira iyo sida ay tahay. Waxaa tusaale kugu filan maanta muddadaas dhowr iyo labaatanka sano ah ee Soomaaliya burburku ka jira, dagaalka sokeeye, inaynay jirin guud ahaan wax system dowladeed iyo xafiis dowladeed iyo guri dowladeed iyo wax system ah oo gobolka ka jiray sideedaba. Kismaayona waxay ahayd matalan oo hadda xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland meesha ugu badan ee siraaca qabaliga ama loolanka qabaa'ilka iyo ishaysadka iyo dagaalka sokeeye uu ka jiray. Maantana system la dhaxli karayo oo beri qofka yimaadaa meeluu ka bilaabo uu heli karayo oo socda oo maanta xasiloonida Soomaaliya qeybka wax kusoo kordhiyay bay noqotay. Markaa taa waxaan is leeyahay dadkaa u fiican in su-aashaa la weydiiyo.
Magaalada Kismaayo marka laga hadlayo waa xagga nabadgelyada, xagga dadweynaha aad bay uga duwan tahay, annaguna waan aragnay, laakiin meelaha ka baxsan ka waran magaalada Kismaayo?
Waa wax lalaala qaba Xasan. Magaalo walba oo hadda gacanta aan ku hayno amnigeeduna wuu fiican yahay oo xor ah. Waxaa hadda noogu culus waa caasimadii iyo dowlad goboleedku lahayd oo Bu'aale ahayd iyo gobolkii Jubbada Dhexe hoose ahaan gacanta uga maqan iyo degmooyin kamida gobolka Jubbada Hoose oo qaar badan degmada lafteeda mooye Badhaadho oo kale gacanta lagu wada hayaa, laakiin waxaa ka maqan degmadiiba aan gacanta ku jirin, laakiin intii ay xukumaysay gacanta lagu wada hayaa. Deegaanada aan gacanta ku hayno kulligood waa amni. Ammaanku waa deganaanshaha iyo ammaanku waa isku waa mid, aada buu fiican yahay. Intaan gacanta ka maqanna maaha wax keligeyga nagu dhacaya, waa wax aan Soomaalida la qabno, dowladda Soomaaliya iyo ciidamada faraha badan ee jooga AMISOM iyo.
Amniga ma waxaa lagu keenay ciidan iyo awood mise waxaa lagu keenay hab kale oo idiin suurtogeliyey in dadku idinku aaminaan?
Arrinta amniga waxaan is leeyahay 70% bulshada iskale. Maanta Kismaayo inay amni noqoto iyo magaalooyinka kale kulligood waxaa iskale bifadlillaahi, Ilaahay ka soko, shacabka iskale. Waayo amniga Kismaayo maanta shacab buu ku fadhiyaa. Shacabku iyo hay-adaha amnigu haddayna wada shaqaynin amni ma jirayo. Kalsoonida shacabka waxay dhalisay in ammaanka la helo. Ha dadaaleen hay-adaha amnigu, laakiin dadaal kastoo ay dadaalaani ma keeni karayo amniga intaa leeg inay haddii shacabku aynay la shaqaynin. Maanta waxaad arkaysaa haddii miino meel la geliyo iyo haddii qof si u humbulo la arko iyo haddii qofka shacabka ugu horeeya inta hayadaha amniga la hadlo wuxuu leeyahay waxaasaan arkaa, godkaasi meesha kuma qodnayn, dareenkaasaa jira. Marka waxaan is leeyahay anugu fadliga Ilaahay ciidanka ammaanku ha dadaaleen, aan culayska saaro, laakiin shayga asalkii waa shacabka wey. Shacabkuna waxaa keenaya kalsooni ay dowladooda u qabaan iyo kalsooni ay amnigooda iyo horumarkooda u qabaan iyo iyagoo u arka inay dowladda iyo maamulku uu yahay mid iyaga ka yimid uusan ahayn.
Waayahay, marka Kismaayo lasoo aado, qof walba oo yimaada Waxaa maankiisa ama dadka jooga kusoo dhacda in ay goob weyn oo 13 kilomitr u jirta ay geeyaan dalxiis ahaan. Waan tegey, waxaana arkaa magaalo dalxiis, laakiin nolosheedu ay liidato, dadkeeda aysan waxba haysanin, agabyadii caafimaadka iyo wax walba aynay meesha jirin. Maxaa looga faa'iideysan layahay magaaladaas dalxiiska ku fiican?
Horta dhinacan baad u baxday, dhinaca kale iyo ilaa koonfur intii la doonaa loo socon karaa, ha noqoto jasiirada, ha noqoto dhulkan kale, ha noqoto Goobo. Waxyaalaha lagu baagay waxaa ka mid ah waa isku darka webiga iyo badda. Waa meel istaraatiijiyad noocaasa iskale oo webiga Jubba meeshuu badda kaga daro. Waxaad garan lahayd shalay meeshay joogeen iyo duulooyinka kale hadda Shabaabka ay gacanta ku hayaan, nolol xumada taaliya, dhibaatada. Goobeyn maanta dadka degan, dadka kusoo qaxaya u imanaya waa dadkii tuulooyinka kale ka imanayay ee ugu dhaway iyaga Shabaab gacanta ku hayaan. Waan rajaynayaa markii hadda operation baa jira kaasi uu hirgalo, insha Allah, wixii dhulbeereedkii iyo waxqabadkii dadka iyo maalgashii iyo waxaasoo dhan wax iman doona.
Waayahay, dhowaan waxaa yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Kismaayo. Maxaa ugu muhiimsanaa oo aad ka wada hadasheen?
Waxa ugu muhiimsan aan ka wada hadlayna guud ahaan waxay ahayd arrimaha Soomaalida maanta horyaalla. Kow ay ka tahay amniga. Markaan amniga ku leeyahay, waxaa kow ka ahaa la dagaalanka kooxdan nabadiidka ah, xoreynta deegaanada maqan, xasiloonida iyo wadanka in loo helo. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrimaha ammaankan ka wada hadalnay oon isla qaadanay sidii aan ku heshiinay kulankii ugu dambeeyey in bal arrintii amniga qaran la sugo, operation sidii loo qaadi lahaa, qaabkii loo tayeyn lahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo heli lahaa ciidan awood leh oo xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu riixi lahaa ciidamada AMISOM ee walaalaheen ee jooga operationkaasa uga qayb qaadan lahaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu ka wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo statekan iyo guud ahaan xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo federaalka, xukuumadda federaalka, oo xukuumadda federaalka ay tahay waalidkii, stateyaduna ay yihiin ilmihii. Dowladda federaalka maxaa la jiro xuquuqa, stateyadasa maxaa laga rabaa? Yani waxaan isleeyahay madaxweynahana si aada u positive baanu arrimahaas isula aragnay, isku mowqifna aan wato. Waxaa ka mid ah oo kale guud ahaan bal sidii reconciliation ama dib u heshiisiin guud Soomaaliya looga samayn lahaa, ha noqoto deegaanada ama Jubbalandan joogno ama arrintii Mudug ha noqoto ama meel kastoo xasaladii ka jirto, qaabkii isu soo dhoweyn iyo afgarad iyo wadahadal loogu samayn lahaa. Way ka mid ah tii Bakool oo kale xogaha xaalado ka jira. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan isla soo qaadnay qodobo badan ee sidii dowladda dhexe ay uga caawin lahayd dowlad goboleedyada dhaqaalaha iyo deeqaha soo gaadha loogu baahin lahaa wadanka oo dhan, ayna ugu koobnaatay inuu dowladda dhexe inay iyadu noqoto, dowladda dhexe inay mas-uuliyaddii dowladnimada qaadato, mas-uuliyaddii dowlad goboleedyada. Waxaan isleeyahay responsibilityga ugu badan baa ku dhacaya, ciidan hadday noqoto, amni hadday noqoto, waxbarasho iyo hadday noqoto, arrimihii bulshada hadday noqoto, shaqa, yani culayska ugu badan stateyada uu ku dhacayaa. Dowladdu marka waxaan ka rabnaa inay qaadato leadershipkii ama hogaamintii iyo mas-uuliyaddii laftirkeeda. Hadday tiraa hogaamintii baan qaadan, mas-uuliyaddiina waan ka tagayaa, wixii annaga na soo gaara annaga nama dheero, ciidan iyo baarlamaano iyo golayaal iyo kan waa arrin iska waxaysa. Marka taas oon isleeyahay dowlad goboleedyadu way tabayaan baa ka mid ah iyada lafteeda waxaan ka wada hadalnay. Guud ahaana waxaanu ku ballanay in aan la shaqeyno oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay si dhab ah uga wada shaqeeyaan wadanka horumarintiisa, dalkaana inaan anagu leenahay ayna mudan tahay inaan anagu ka wada shaqeyno. Haddaynan dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexe aan intii la midoobo la wada shaqeynina, Soomaaliya qaski bay dib ugu noqonaysaa. Taasna waxaan isleeyahay isku aragti baanu ka ahayn madaxweyne.
Marmarka qaarkood dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada khilaafka wada shaqeynta xaggeeda ayaa dhex mara. Tusaale ahaan, haddii dowladda go-aan ka soo baxo oo macnaha go-aankiina uu u cuntami waayo dowlad goboleedka, dowlad goboleedku ma ixtiraamayso go-aanka dowladda. Marka arrintaasi see lagu xallin karaa ay kula tahay?
Waxaa lagu xallin karaa horta, Xasan, waxaan u baahanahay wixii aan naqaano inaan ka hadalno. Shayga asalkii waxaa weeye dowladda waddanku federaal buu qaatay. Yacni hadday jirto riyo ah shalay dowlad dhexe oo xoog badan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo sanado badan soo qaadatay baan ahayn. Maanta waddankii wuu burburay, xal baa loo arkay in federaal la qaato, waa wax constitutional oo dastuurka ku qoran yahay. Waxay u baahan tahay waxa la isku qabanaya marka hore inuu qeexan yahay oo dastuurka ku qeexan yahay oo policy cad laga leeyahay. Laakiin wixii war maxaan federaalkan qaadanay waa noocma, maxaan ku heshiisnahay, maxaa la qabanaya, step one waa maxay, tallaabada labaad maxay noqotay, saddexaad maxay, yani waa wax u baahan in dadka si wax loogu sheego. Laakiin waxaan is leeyahay ma jiro. Anigu saxaafadan aad u arkaa inay buunbuuninta iyo waxaan iyo aad u samayso. Ma jiraan dhibaato dowladda dhexe iyo isteydyada ka jirta, laakiin waxaa la isku haya waxaa weeyaan waxa marka hore haddaan la qeexin oo wax adoo la isku ogyahay. Federalismka wuu nagu cusub yahay, nooca uu yahay ma ka China mise waa ka Japan mise waa ka German mise waa Switzerland mise waa Maraykan ma Ethiopia keeda, yani waa wax u baahan in marka hore wax la isku ogaado. Isku ogaan lahaansha la'aantu waxay keenaysaa in de waxyaalaha qaarkood la isweydiiyo. Qodobka labaad, waxaan arkayaa in badan saxaafadda iyo waxaa la xuuqiyaa, yani Soomaaliya in loo arka inay noqoto dowlaad, dowlado yaryar oo anu waxaan nahay maamul goboleed yar oo state yar oo hoos taga dowladda federaalka ah oo ambareelaha dowladda ku jira, oo waxa sharcigu na siinayana aan maamulanayno, waxa sharcigu dowladda dhexe uu siinayana aan ogolahay inuu siiyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la helo wixii lagu kala hagmi lahaa. Ma jirtase ma aha dowlado iyo Soomaaliya la qaybinayaa iyo dowlaad baa laga dhigayaa iyo waa lagu soo, yani waxaasoo dhan ma aha. War waxaan wadanka dagaal sokeeyaa ka dhacay, waa la burburay, inkaar baa dhacday, sanadaha wax walba dhaceen, ha la gaaro meel la isugu iman karay oo wadanka intee lagu wada hadlo. Bal horta aan berri ka wada hadalay, laakiin hadda bal deganaansha aan xasiloonida aan gunta aan ka soo askuna taas.
Waayahay, waayo aragnimadaada intii aad ahayd madaxweynaha, waxaan u malaynayaa dowlado kala duwan ayaad soo martay. Maxaa u malaynaysaa oo farqigahoo kugu dhexeeya dowladdii hore Xasan Sheikh iyo tan Farmaajo aad is leedahay kala duwanaansho yar ayaa u dhexeeya?
Horta Farmaajo way cusub tahay dowladda socota, hadda bay 100 maalmood jirtay. Waxaan u malayn golaha wasiirada waa 2 bilood, xataa 100 ma dhanna. Dowladda Xasan Sheekhna xilli aan dagaal ku jiray iyo marxalad 2 sano oo waxaana soo dhexmartay aada u adag. Markii dambe laakiin ay ahayd deganaansho iyo waanan hubaa haddii hogaankii Xasan Sheekh labadii sane u dambeeyey qaabkii u handhalgareeyey ee ku saabsanaa xataa bal wadatashigii iyo dowladdii dhexe iyo isteydyadii iyo isu soo dhowaanshaha qaabkii loo wadi lahaa, xataa Soomaaliya doorasha kamayna dhacdeen 2017. Farmaajona ma yimaadeen, doorashana mayna dhacdeen haddii culays badan uuna Xasan Sheekh gelinin systemkan. Bal in isu soo dhowaansho la helo, wadatashi iyo odaynimo iyo xeerjajab baa wax badan lagu waday. Farmaajo wuu cusub yahay, taageero cusub oo badan buu ka helay shacabka, aad baa loo soo dhaweeyey. Ficlan tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadayaan waa tallaabooyin suurtagal oo fiican oo macquula, laakiin lama odhan karayo Farmaajo waa sidan oo 100% waa sidan, Xasan Sheekh waa kan. Waa la soo dhaweeyey Farmaajo. Waxaan odhan lahaa dadku waxa ay ka filayeen baa wuxuu ahaa wax aada u weyn oo iyaga laftirkoodu marka hadda Farmaajo la doortay filitaanka dadka iyo waxa ay ka rajeynayaan wax aada u weyn, waana wax ku xiran dadku inay suurtogeliyaan. Farmaajo waxna ma qaban karo, waxna ma suurtogelin karo haddii dadku ayna shaqaynin oo la wada shaqaynin oo aan meel la wada marin. Xasan Sheekh wuxuu qaban waayey oo wax aan lagu caawinin, ka ka dambeeya wuxuu qaban waayey. Qofku waxaan odhan karaa shaksigu leadership hogaamin buu yeelan karaa, laakiin waxa asalkii waxa weeyaan ma lala shaqaynayaa oo ma helayaa in lala shaqeeyo, la waxeeyo. Soomaalidana waa dad iska xamaasadda iyo caadifada iyo waxa yani wax badan qaabka u xeerisa. Waxaas leeyahay ilaa hadda stepskay qaadeen aad buu positive ugu fiican yahay. Dadkuna wax weyn bay ka sugayaan oo ah waxa ay qaban karaan wax ka weyn baa laga sugayay. Haddii aan lagala shaqaynin
Waayahay, hadda aqal saraa lagu daray dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Aqalka sarena waxaa la yidhi wuxuu matalayaa maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ayuu matalayaa wadanka Soomaaliya. Haddana waxaa muuqatay in weli madashii oo kale mararka qaarkood in la isugu yimaado. Ma aamini karaan dowlad goboleedyada madaxdoodu aqalka sare ee ay dhisteen ee ayagu xubnahooda keensadeen inay meel walba wakiil uga noqdaan halkii ayagu ay macnaha awoodda la saari lahaa?
Waxyaalahaan u baahanahay in dib looga hadlo waxaa ka mid ah, horta dowlad goboleedyada iyo madaxdoodu waxay yeelan karaanba madal iyaga u gaara oo wax adduunka o dhan ka jira, wadamada federaalka kulli way ka jirtaa. Waa wax laba qodobkan aqalka sare, labada aqal iyo wada shaqayntooda iyo nooca shaqadooda ay noqonayso wax u baahan in dastuurka lagu qeexo. Waxna way ka cadyihiin, waxna waxay u baahan tahay in lasii qeexo. Ama odayaasha iyo tashigooda, waxaan isleeyahay anu marar badan go'aamo siyaasi oo la qaadanayo, xilliga waddankan aan ku jiraay weli wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin, odayaal kama maarmayo. Maanta inaan laba aqal ku dayno waxa maanta ka dhacaya meel heble iyo meel heblehen, laga yaabo in afar oday ama shan oday gaari kaas odayaal baa loo daynayaa, intee leeg bay qaadanaysaa? Fahamka asala. Ama waxaan isleeyahay marka aqalka sare waa la keenay, haddaanaan kalsooni ku qabin maanaan soo dooranin, laakiin limit bay leeyihiin. Odayaashan iyo dowlad goboleedyada madaxdooduna limit bay leeyihiin. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in waxna dastuurka lagu qeexo, waxna waa tanaan kuleeyahay mayna dhici karta. Maanta ma laba gole yaa doorashadan ridi lahaa waxna samayn lahaa? Maya, caqabaad badan oon ka soo gudubnay. Tashiga odayaasha iyo inay hoos bal wax intay u dhigaan war maxaa dan noo ah yaa keenaysa.
Waayahay, dowlad walba markay dhisanto waa la wacaa, dibadaha shirar loogu qabtaa. Hadda ka hor adoo Belgium jooga waan kula hadlay xogaa, waxyaaba aadan jeclaysanayninoo qaabka loo yimidna way jireen. Kii hadda Londonna waad ka qayb gashay. Marka waxyaabaha la ballan qaadayo maxaad u malaynaysaa in loo saxiixayo haddii aanay gacanta shacabka soo gelaynin? Miyaysan ahayn in hogaamiyaasha oo madaxweynuhu u horeeyo inayba yidhaahdaanba waxaan gacanteena ma soo gelayaan dhaqaalahani, hana laka joojiyo?
Waa su-aal fiican. Horta waxbaa maalinba isbedelaya. Waxaa la rooba hal maalin lama dhisin. Maalintii hore markii New Deal shirkii Brussels aan ka qayb galnay, ballanqaadyo badan oo la sameeyey, waxaan ku idhi iima aha. Nin baa waxaa la nin buu soo martiyey, waxaa la yidhahaa looge hebel baa, waxaa la yidhi maanta looge iima aha buuri. Neefkiibu soo qabta, wuu gowracay, iima aha. Hilibkii wuu karayaa, iima aha. Waa laynoo yeerayaa, iima aha. Waa laysi siiyey, iima aha. Wuu cunay, iima aha. Ninkii markuu intaa dhameeyey wuu lacagtii keen haddaba hilibkaad cunteen. Macnihii inuunan ninkaasi nin waxu loogay ahayn baa oo yaa u caddayn. Waxaa markaa meesha taalla waxaan Soomaalida la siinayo dowladahani iyagaa ku yabo ahaa. Shirkii Brussels baa waxaan ku idhi waxaa nasiib daraa inaad idinku iska qaadaan oo haddana hay'adihiina iyo shirkadihiina siisaan, percentageka naga soo gaaraan oo wax yarya waa shay iska culus. Hadda waxaan arkayay Midowga Yurub oo kale waxay dowladda usoo ofargareeyeen mashaariicda Midowga Yurub uu fulinayo in dowladda Soomaaliya gacanta loo gelinayo, tashi Soomaaliyeedna ay ku meel marayso. Kow, shirarka lanoogu yeedhayo iyo dhaqaalahan la yaboohayo ee hay-ado iyo NGO la marinaya, dowladdii kalsoonideedu wuu luminaya, sababtoo cidda waxaan la gaarsiinaya marka la yidhaahdo dowladdu markay u geyso EU ha siiso, Maraykan ha siiyo, Khaliij ha keeneen, dowlad deris ha bixiyeen, marka dowladda gacanteeda ay ka gaarsiinayso qofku kalsooni dowladdiisii u qaadaya. Laakiin markuu NGO magacii dowladdii kale iyo tabeelaheedii wato wuxuu u gaarsiinaya, dee kalsoonidii dowladnimo meesha maaha, realityga ma taalo. Waxa badana lagu yaboohana ana waxaan is leeyahay weli inta NGO la aaminayo iyo nin boorso laptop ku wata ee system la aamini laayahay, war tuug system haysto oo maamulahoo dhisan oo weyn oo la aqoonsan yahay baa yaallo, tuug keligii laptop wato aan dhaxal xataa idinka helayn inta wax lagu aaminayo. Bal kuwan systemka isugu yimid ee xataa xisaabtamaya, accountability iyo wax samaysanaya, ha la aamin inta taa laga gaadhayo. Waxaan is leeyahay annagaa isdhignay halkaas inaan xisaabtami weyno, in kolba meel lanoogu yeedho, in la yidhaha kanaa la isiin. Laakiin waxaan is leeyahay hadda is-aaminka laftirkood, dowladaha laftirkooda wax bixinaya, aamin darrada qayb bay ka yihiin. In la is aamini waayo Iyaga laftooda dhalinaya qaybka ah.
Waa garta.
Waxaa isleeyahay marka hadda waxoogaa horumara in laga gaadhayo oo hadda qaabka hadda Midowga Yurub oo kale ay u dhaqmeen oo kale waa shay saxa dowladda dhexe inay yidhaahdaan.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aaltaa ka baxsan oo ah, waxaa la yidhahdaa inta badan Axmedoobe wuxuu uga duwan yahay maamul goboleedyada madaxdeeda dib u heshiisiinu inta badan wax ku raadiya ama qofkii kasoo horjeeda u taga, laakiin haddana baarlamaanka hadda ka dhisan halkan dowlad goboleedka Jubbaland cabasho ayaa ka imaaneysa, dad badan baa intay ka xanaaqaan bay ka tageen. Marka maxaad u malaynaysaa, maxay u cabanayaan dadkaas?
Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta wadankani dhowr iyo 20 sano uu burburay. Maaha dhismuhu inuu burburay, cuquushii dadkaa baabaaday. Waxa reconciliation iyo dib u heshiisiin iyo inaan nin walba gurigiisa ku garaaca keenaya waxa weeyaan, war waxa aan Soomaalinimo raadin. Amni darrada, amnigu waa shayga ugu muhiimsan maanta Muqdisho. Waxaan isleeyahay ma aha dhibaatada ka jirta Shabaabka keliya maaha, sistamka dowladda la qayb ka ah amni darrada Muqdisho ka jirta, ama ha noqoto istaafyada faraha badan ama nooca qabaa'ilku u dhaqmayo, yani qaabka ciidamada loo waxaynayo iyo sida magaalada hubku isugu yaacsan yahay oo kale, waa wax ay mas-uuliyaddeeda dad badan qaadi karaan. Xildhibaanada qabiil baa soo doortay. Xildhibaankani xasaanad buu leeyahay. Waxaa la rabaa waxa uu shaqeeya inay noqoto khidmada dadka soo doortay ee qabiilkaa iyo tii guud inuu waxeeyo. Xildhibaanku haddii markaa uu u fakero si sidaa ka baxsan oo isagoo ama fawdo ama kicin, hadda maalan xildhibaan baa wuxuu ka odhanaya Shabaabkii waad garanaysaa, xildhibaanadii laftirkooda waxay ka geli karaan bay ka gelanayaan. Waxay isku dayaan qof kasta oo dowladda inay isticmaalaan. Qofkii marka wuxuu u baahan yahay in la xakamayn karayo oo waxyaala fiiri wax badan waxaad u baahan tahay inaad xagga nabadda iyo kelmadda fiican iyo anigu waxaana qofka ugu nugul ee maanta qof waliba intuu u yimaado uu oran karayo, war Axmed, khaladkanaa jira sidan waayo waxaan rabaa inaan ka tago waa legacy iyo taariikh, ma aha nin mustaqbal siyaasadeed iyo inuu siyaasad quuta iyo inuu ka irtisaaqa iyo midna ujeeda may nooca markay tahay. Marka anigu waxaan rabaa wixii saxana qofku inuu igala hadli karo, wixii khaladana inuu igala hadli karo dariiqeeda aan marayn. Marka waxaan isleeyahay anigu hadda labada xildhibaan ee baarlamaanka aan maandhoodna arkayay iyaga oo ka saaray, mid ka mida 6 bilood ka hor bay beeshiisu soo gudbisay oo tiri ninkaasi maslaxada Jubbaland iyo tareerkanaga midna kama shaqaynayo, waxaan u baahannahay xildhibaankaas in la bedelo. Aniga golaha baarlamaanka markaan xogtaana waxaan ku ruuxaas waxba kama jiraan, bal ninka isaga intii lala hadlo waxa uu ka hadlay maanta haddaad weydiiso tabasho la taaban karayo, maalan hadda xildhibaanka ugu dambeeya wuxuu yidhi dad baa lasoo qabtoo xabsiga ku dhintay buuri. Soo saas ma ahayn ereyguu ka hadlayay? Mid kalena wuu xiran yahay buuri. Erey noocaasaan filayaa hadallada ka jira inay ka mid ah. Niman baa dhis doontay shacaba, shacab kalaa la dagaalamay niman kale, nin baa la tuuriyey, nin baa xabad lagu dhuftay, waa la dilay. Meydkii baa ninkii xabadda ku dhuftay iyo kii toorida ku dhuftayba, meydkii baa lasoo qaaday. Kii xabadda ku dhuftay kaadi baa ku dhegtay, isagaa magaalada yimi magaalo kusoo galay, isbitaal la geeyay, kaadi baa igu dhegan. Kuwii kalaa ka war helay, reerkii uu ka dhashay baa soo dhiibay, ninkani waa gacan ku dhiiglihii, waa la xidhay, sakaraad buu ahay, xabsigiibu ku dhintay. Yani yaa dilay? Muxuu ku dhintay? Waa wax bandhiga qof waliba ogyahay. Yani taasoo kale inaad qabiil u suurayso oo tiraahdo nin gacan ku dhiigle oo sidan, yani dadku hadday doonayaan inay fawdo iyo qaabkan iyo ku noolaadaan, anigu dib u heshiisiin baan wadaa, waxbaan isu keenaya, legacy baan rabaa inaan ka tago, laakiin waxaan aqbali karaynin waxaan intaa kusoo daaraynin annagu waqtigeega dhan u luminay wiil ama dibadda ka yimid oo le anigu baasboor baa wata, ilmahaygu dibadday ku noolyihiin, insurance buu caafimaadkooda ku jiraa, kan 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 sida aan rabo saas iyo saasa. Hebel haddaanan anu mas-uuliyaddaa qabanaynin oo mas-uuliyadda aan anu qabanaynin, anigu maxaa igaga baaba'aya? Maxaa iga hallaabaya? Annagu dhulkii baan joognaa, dhibkii baa nagu dhacaya, ubadkii iyo wixii oo dhan baa meeshii yaalla. Ninkan naladan ma aha, maxaa nagaga xidhan markaa?
Wati waa wax kale. Marka qofka aniga su'aal raba ee wax tabana intuu ii yimaado, hay weliba si public ah waxaan diyaaraha inaan xataa media aan ka doodno oo aan haye su'aasha intuu weydiiyo aan media isaga jawaabo. Garta xakamka dadkaa noqon karaya, dadkaa kala qaadi kara.
Waayahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, abaaro ayaa waddanka ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka jiray deegaano badan. Maadaama adigu aada Jubbaland madaxweynahoodii aad tahay, dhibaatadaasi kolleba inaad wax ka qabata way mudan tahay. Bal ka waran xaaladda abaarta ee jirta?
Abaarta horta wax Ilaahay iska keenay ma aha, wax annaga Ilaahay nagu ciqaabayo, dembigaan geysanaynayna ka mid tahay. Abaar baa dhacday, wayna dhici jirta, wayna dhici doontaa. Waxay u baahan tahay laakiin in dadku isku tashadaan oo la maareeyo wixii oo Ilaahay xaggiisa loo cararo. Qayladhaan kale nagalama jirta, xagga Ilaahay inaan u cararay nagala jirta. Waan uga mahad celinaya horta jaaliyadaha Soomaalida dibadda ku nool, oon is leeyahay wax ayna qabanin kuwa gudaha jooga ganacsatada xoolaha siiyey bay qabteen oo aada u qabteen. Annaga saddex gobol baa nahay. Gobol Shabaab baa gacanta ku haya, in wax la gaarsiiyana way adag tahay. Taasaa keenaysa inaan had iyo jeer ka hadlo in la qaado howlgalka la sameeyo. Gobolka Gedo abaartu aad bay u saamaysay, saameyn xoog leh bay inta badan gobolka Gedo ay ku yeelatay. Jubbada Dhexe oo gacanta ka maqan waa sidaas oo kale, meelo kamida Jubbada Hoosena inta badan waxayna soo gaarayay waxaan u gaarsiinaynay ma ahayn. Soomaalidu waxay mushkilad ku dhigtay haddii degme heblo $100 la siiyo, waa degme heblo $100 la siiyo, waa 4.5 ka meel walba galay. Marka taas waxoogaa waxaan ka yara taxadirayna, waxaan ku nidhi ha lagu qiimeeyo. Markii hore waxaa loogu qiimeeyey wixii la helay ee dadku ay soo ururiyeen, bal si deegaanada si siman biyo dhaamiskii in loo diro. Laakiin marka dambe waxaan ku xadidnay xaggee daran, baahidooduse waa nooceen. Roobab baa daay hadda, alxamdulilah, inkastoo meelaha qaarkood meelo ceelash ka jabeen baa jirta, meelo weli abaara baa jirta. Hadda soonahan Luuq korkeeda oo kale hadda deegaanada qaarkood weli waa dadkii aad bay u barakacayaan, weli roobkii rabaadkii way ku yaraayeen ama mayna diin. Meelo biyo ay kharaaraadeen oo isbedel uu ku jiraa jira. Waa wax culayskeedu weli jiro. Dhibka jirana waxaa weye, Xasano, roobkii markuu da'ayay biyuhu way socdaana, webiga ku dar, badday ku daraana, celin iyo hakin iyo ka faa'iidaysi midna ma jiro. Marka waa dhibka guudana haystee ka.
Waayo, ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, iyo diilo noocee ah ayaa dalkii kaaga muuqata mar haddii Farmaajo dowladdii kolleyba hadda dhalatay, baarlamaanku oo runtii isbedel shacbiga ku qanceen sida aan isleeyahay weye ay sameeyeen, dadkuna ay aada u soo dhoweeyeen, maamul goboleedyadana hadda aada moodid in xiriirka kala dhexeeya uu wanaagsan yahay, raje ma is leedahay 2021-ka one man one vote dowlad ah ayaa ka dhalan karta Soomaaliya?
Xasan, ani horta rajo fiican baan Soomaaliya maanta ka qabaa haddii cagajiid aana lagu samayno. Beesha caalamku marar badan ba waxaan ku kaftamaa, waxay nagu tijaabinayaan malaha Soomaaliya wadanku inteebu ilaa uu dowlad ahaan noqon karaa, laakiin annagaa rabaa inaan iska garan. Ana waxaan is leeyahay haddii aan helno annaga Soomaalida isku tashiga annaga, beesha caalamkuna ay wejiga aan isku raacniyo waxa saxdaa nagu raacdo, ay naga dayso dhex ku jirka kale oo walaalaheena hadda AMISOM iyo kulligeen intaan howlgalla aan deegaanka xoreyno, sida hadda waxay la muuqdaan, waxaan isleeyahay wax badan baa la gaari karaa. Laakiin hadday jiitankan iyo waxyaalahaas jiraan waa iska, laakiin hal dhowr iyo 20kii sano maalinba maalinta ka dambaysa marxaladii ugu fiicneed bay sii gelaysaa. Wadanku maanta guulo badan boo la taaban karaa jira. Waxaa maanta ka baxay qabiil dagaal la sokeeya. Maanta Soomaaliya waxaan isleeyahay in alaaliya intaan doono yaan maanta Soomaaliya ka tegi karaa. Allaahumma haddaan siyaasi ahay, Somaliland oo kale oo dee weli iyagoo laftooda u baahan in xal siyaasadeed oo dheer laga wada hadlo, oo aan weliba anigu aan rajo badan ka qabo dadkaas inay wax badan maanta ay mudan yihiin. Laga yaabo marka haddaan hadda jagada ka degana inaan tegi karo, haddii kalena siyaasi ahaan ay waxoogaa weli arrintaas jirta mooye. Yani Soomaaliya maanta meel qof xadidaysaa, meel ka xadidaysaa ma jirto. Waa guul la taaban karo. Waa inta shacabka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay intaas in hore loogala sii dhawaa. Dowladda, Xasanoo, ma shaqayn karto haddayna shacabka haysan. Shacabkuna wax ma noqon karo hadduuna leadership iyo hogaamin hagaysa inayn. Ma kala maarmayaan labadaasi marka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xafiiskiisa madaxtooyada ee magaalada Kismaayo aan waraysi kula yeeshay, islamarkaana ii suurtageliyey. Madaxweyne, aad baan kugu mahad celinayaa fursadaasi qaaliga ee aada siisay telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan iyo kameramaanka Caylaawe oo isagu waraysigan quruxda badan ee aad daawanaysaan isagu suurtogeliyey. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.